Shacabka iyo madaxda Koonfur Afrika ayaa xusay 10 guuradii ka soo wareegtay markii uu dhintay madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela. Mandela oo ahaa haliyey u soo halgamay gobonimada Koonfur Afrika muddo 27 sano oo noloshiisa ka mid ahna xabsi ku qaatay, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah oo soo mara Koonfur Afrika kadib dhammaadkii gumaysigii ku dhisnaa midabta koorka ee caddaanka Koonfur Afrika. Mandela ayaa sidoo kale ka mid noqday shakhsiyaadka ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, isagoo loo tixgeliyo inuu ka mid ahaa madaxdii ugu saameynta badnayd ee dunida soo marta taariikhda casriga. 5-tii bishii Diseembar ee sanadkii 2013-kii ayuu go'ay isagoo ay da'diisu ahayd 95 jir. Munaasabadda lagu xuseeyey Mandela oo ka dhacday South Africa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wafuud heer caalamiya oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xamaas, siday ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Bisaam Naciim oo horey wasiir uga soo noqday maamulka Xamaas ee Gaza iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabadda ka dhacday dhismaha isku tagga ee magaalada Pretoria. Dhinaca qoyska Mandela waxaa munaasabadda ku matalaya xubno uu ka mid ahaa wiil uu awoow u yahay. Nelson Mandela ayaa aada ugu ololeyn jiray xorriyad ay shacabka Falastiin ka helaan Israa'iil. Sidoo kale South Africa ayaa safka hore kaga jirta taageerada dadka Qase ee dunida. Tan iyo markay militariga Israa'iil bilaabeen duqeymaha weli socda ay ku dhinteen kumanaan qof oo rayid ah. Duqeyntan ayaa timi kadib markii ay Xamaas weerar qorshaysan ku qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar, weerarkaas oo ay ku dishay ilaa 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.